Intaa markaan kaga baxno gurigii noociisii iyo inay gabadhu guri xaq u leedahay, ay iyadu leedahay oo iyadu degan tahay, waxaan ku xijinaynaa sukna zawjati maca ahli zawj. Waana masalada hadda buuqa kicisay, shiikhuna uu ka hadlayo, gabadhu inay la degto ama lala dejiyo reerka ninka iyada qaba ahelkiisa. Waalmuraadu biahli zawji huna, waxaa loola jeedaa buu yidhi shiikhu, ahlu zawj alwaalidaani, labada waalid, iyo wa waladu zawji min gayri zawja, caruur uu isagu dhalay oo naag kale ka dhalay, waa maxram bay u yihiin gabadhan labadaasi. Carruurtu isagu dhalay maxram bay u tahay oo hooyay u tahay. Hooyadiis iyo aabihiisna iyada hooye iyo aabbay u yihiin, marka maxram bay u yihiin. Sidaa darteed guriga ma la degi kartaa? Waxa uu yidhi sheikhu: madhabu ljamhuur alxanafiyati walshaaficiyati walxanaabilati ila annahu laa yajuuz aljamcu bayna alabawayni aw gayrihima min alaqaaribi wazawjati fi maskanin waaxid. Ma bannaana in laysku jamciyo, laysugu geeyo guri labadiisa aabbe, hooyadiis iyo aabbihii, iyo kayrkoodaba oo qaraabadiisa ah, wazawjati iyo zawjadiisa, fii maskanin waaxid, guri in la wada dejiyo keli ah ma bannaana. Ayu sharcin hada? Sheikhu wuxuu ayu sharcin hada? Hada sharcun. Wuxuu yidhi sheikh, way sii socotaa, wuxuu wayakuunu lizawjati alimtinaacu, waxaa u bannaan gabadha in ay diiddo can isukna maca waaxidin minhuma, qof iyaga ka mida inay la degto inay diiddaa u bannaan. Waa aabbaha iyo hooyada iyo carruurta isagu uu dhalay iyo qaraabadiisa inay diiddaa u bannaan, ilaa an takhtaara hiya dalika, inay iyadu arrintaa doorata mooye. Ay sharcin hada? Hada sharcuna. Wuxuu yidhi sababtu maxay tahay? Lianna asukna min xaqiha, degaanku xaqeedii weeye. Falaysa lahu an yushrika gayraha fiih, inuu cid kale shuraako uga dhigo oo yidhahdo way kula wadaagaan guriga uma bannaana isaga, xaq uu leeyahayna maaha. Waliannaha tatadararu bidalika, arrintaasna dhib bay ka mudanaysaa. Maalikiyadu iyagu waxay kala farqiyeen, intaas waa jamhuur oo saddexdii madhabadood oo aan sheegay, Shaaficiya, Xanaabila iyo Xanafiya. Maalikiyadu iyagu waxay kala farqiyeen bayna azawjati ashariifa daat alqadar waalwadiica, gabadha miskiinta ah oo reeraha masaakiinta laga soo guursaday iyo gabadha daatu sharafka ah. Marka kalaamkaas kalaamaan jeclahay maaha. Gabadhi meelay joogtaba waa shariifad. Gabar muslimadahi waa shariifad, ama miskiin ha ahaadeen reerhoodu oo fakri ha ahaadeen, ama qani iyo taajir ha ahaadeen. Marka hadal wanaagsan maaha, laakiin waa hadal dhaqankii xilligaa jiri jiray lagu qiimay jiray. Maadaama marka ay shariifad gabadhu tahay, agteeda ka tahay shariifadda, waxay ka yidhaahdeen bay waxay ku waafaqsan yihiin madhabkii jamhuurta, oo waxay leeyihiin midda shariifadda ah way manciyeen jamcu shariifati maca abaweyhi, hooyadiis iyo aabihii inuu la dejiyo gabadha shariifadda ah oo karaamada leh ma bannaana. Marka maxaa soo baxay? Afartii madhabadood waxay isku raacsan yihiin in aan gabadha guriga lala dejin karin, walaa hooyadii walaa aabihii. Ayu sharcin hada? Hada sharcuna, hada sharcuna. Yani dhibaatada iiga muuqatay wadaadka hadalkiisa waxay ahayd doodaha iyo hadallada irtijaaliga ah oo gola kafuulka ahi, haddaadan xifdi badnayn oo xusuus badnayn, dhibaato iyo khalad bay dadka geliyaan. Arrintaasi way ka muuqatay. Waxaa kaloo ka muuqatay caatifa shaksiya iyo waxyaabaha aad adigu aragtay oo agagaarka ku aragtay. Sheekh Albani baa wuxuu oran jiray culimmadu wax agtooda ka ahaaday oo ay agtooda ka ararkeen bay waxay moodeen inuu saxiix yahay ama khalad yahay. Ma arkaysa? Lama ogola. Wuxuu yidhi sheikhu: wa amaa jamcu zawjati wa waladu zawji fii maskanin waaxid, gabadha in lala dejiyo caruur uu ninku dhalay, guri keliya la wada dejiyo.